Raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Radio Kulmiye. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn:
Dagaal xoogan oo galay maalintii saddexaad una dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Dad ku dhow 10 qof oo dhinacyada dagaalamaya ah iyo shacab kale oo la sheegay in ay ku dhinteen dagaal ka socda degmada Jalalaqsi.
Haween Soomaali ah oo ku geeriyooday xeebaha Qubrus kadib mowjado badeed oo qaaday.
Laamaha amniga Puntland oo ku dhawaaqay in aan hub lagu dhex wadan karin magaalada Jaribaan ee gobolka Mudug.
Ciidamada xooga dalka iyo kuwa Jubbaland oo la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada gobolka Jubbada Hoose.
Booliska Banaadir oo sheegay in gacanta lagu dhigay afar qof oo lagu eedeeyey faafinta muuqaalo ka dhan ah anshaxa bulshada.
Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan oo markii ugu horeysay ka hadlay heshiiska la gaaray ee Mareykanka iyo Iiraan u dhexeeya.
Iyo Israa'iil oo sii wada weerarada ay ka geysanayso Lubnaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhduna waa 19-ka Juun 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Axmed Cabdinuur iyo Sumaya Daahir ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Aynu ku bilownay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Salaad, ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb si uu halkaasi kaga qaybgalo dardargelinta doorashooyinka la filayo in deegaanadaas ay ka dhacaan. Wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa istuudiyaha nagula sugan oo wararkii ugu dambeeyey wax kala socday. Xuseen, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Sumeyda Hirsalaad. Warar goordhow ee heshay idaacadda Kulmiye waxay sheegayaan in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo la filayo in kulamo uu kula qaato madaxda Galmudug. Dhowaanahan iyo wararka xalay soo baxay waxay sidoo kale sheegeen in wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhinaciisa lagu waday in maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Tegitaanka madaxda dowladda Soomaaliya oo isugu jira taliyaha NISA Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo lagu wada inuu gaaro maalmaha soo socda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la filaya inay qeyb ka yihiin dadaalada lagu doonayo xalinta khilaafaadka ka dhashay arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo maalmahanba ka taagnaa deegaanada Galmudug, iyadoo siyaasiyiin badan oo kasoo jeeday deegaanadaas ay kasoo horjeedaan nidaamka doorashada qofkii codka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wado. Sidoo kaleetana mas-uuliyiin kale oo dowladda kasoo horjeeda ayaa taageersan nidaamka dowladda ee wado ee arrimaha doorashooyinka qofkii codka ee deegaanada Galmudug laga qabanayo. Arrimahaas ayay saldhig u ah madaxda dowladda Soomaaliya halkaasi tegaysa si loogu qanciyo madaxda halkaasi joogta in doorashooyinka qofkii codka halkaasi ka qabsoomaan, lana dejiya xaalada khilaafaadka maamulka Galmudug ka taagan, kuwaasi oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee jira.
Markana dagaal xoogan oo galay maalintii saddexaad una dhexeeyey maleeshiya beeleed ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, dad ku dhow 10 qof oo dhinacyada dagaalamaya ah iyo shacab kale oo la sheegay inay ku dhinteen dagaalka ka socda degmada Jalalaqsi. Bashiir Cali Daahir ayaana u faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal aada u culus oo dib ugu qarxay degmadaasi Jalalaqsi, kaasoo u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay degmadaasi. Maalintii saddexaad ayuu galay dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee ku dhex dagaalamayo gudaha degmada Jalalaqsi, gaar ahaan xaafadda Horseed ee galbeedka degmadaasi. Wararka laga helaya deegaanka ayaa sheegaya in khasaaro dhimashadii dhaawac uu ka dhashay dagaalka ka dhacayo degmadaasi Jalalaqsi. Ugu yaraan 10 ruux oo dhinacyadii dagaalamayay dad rayida inay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen intuu dagaalku uu socday. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in dab la qabadsiiyey guryo ku yaala degmadaasi, sidoo kalena sii kordhin karto khasaaraha iyo khatarta ka dhalan karto colaadaasi. Dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dadka shacabka, iyadoo qoysas aad u fara badan ay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen, halka kuwo kalena ay wajahayaan xaalado amni iyo bini'aadinimo.
Waxgaradka, culimoudiinka iyo maamulka ayaa loogu baaqayaa inay ka qayb qaataan daminta colaadaasi iyo si loo badbaadiyo nafaha shacabka loogana hortago khasaaro hor leh oo ka dhasha dagaalkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Laba haween oo Soomaali ah ayaa ku geeriyooday dalka Qubrus kadib markii, sida booliisku ay sheegeen, ay qaadeen mowjadaha badda xilli ay ku dabaalanayeen meel u dhow xeebta Orokilini. Shilkan ayaa dhacay fiidnimadii Khamiista kadib markii koox dad ah oo ku sugnaa xeebta ay la kulmeen dhibaato ka dhalatay hirar iyo qulqulo badeed oo xoogan, taas oo keentay in adeegyada gurmadka degdega ah loo yeero. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in ugu yaraan saddex qof ay qaadeen biyaha markii ay badda galeen. Kooxaha samata bixinta ayaa badbaadiyey hal qof, balse laba haween ah ayaa laga soo saaray badda, iyadoo markii dambe la xaqiijiyey geeridooda. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in labada qof ee geeriyootay ay ahaayeen haween Soomaali ah oo 20 jiro ah, kuwaas oo si sharci ah ugu noolaa kana shaqaysanayay dalka Qubrus. Booliiska ayaa sidoo kale waxay wadaan baaritaano ku saabsan dhacdada, iyaga oo ururinaya cadeymo iyo markhaatiyo si loo ogaado sida saxda ah ee musiibadu u dhacday.
Laamaha amniga Puntland ayaa ku dhawaaqay in aan hub lagu dhex wadan karin magaalada Jariiban ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaas iyo waxaa la diyaar ah Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Taliska booliska magaalada Jariiban ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa soo saaray awaamiir cusub oo lagu adkeynayo amniga degmada, iyada oo si rasmiya loo mamnuucay in hub lagu dhex wato gudaha magaalada. Taliyaha saldhigga booliska iyo taliya ku-xigeenka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in cid kastoo lagu qabto iyadoo hub ku dhex wadata magaalada lala tiigsan doono sharciga si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida degmada. Waxay xuseen in ciidanka boolisku ay xoojiyeen howlaha amni, islamarkaana ay sii laba jibaari doonaan dadaalada lagu sugayo badqabka shacabka. Sidoo kale shacabka ayaa lagu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka kana fogaadaan wax kastoo qalqalgelin kara amniga iyo kala dambeynta bulshada.
Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta degmada Jariiban meel walba ay wada joogaan, waxaanu ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan ammaanka. Waxaanu soo saaranaa awaamiir qusaysa amniga iyo badqabka degmada Jariiban. Waxaanu faraynaa dhammaan shacabka degmada Jariiban wax qori ah oo lasoo oo 10-ka saac iyo bar galabnimo meesha lagu arko lagu dhex qaadan karo degmada Jariiban meel kastoo ay tahay ma jirayso, mana jiri doonto, mana dhacayso. Waxaa la rabaa awaamiirta in loo hogaansanaado, ma garat? Markii aanu aragnay ammaanku meesha uu marayo, markii aanu aragnay kiisaska dhacay, mobil furashada, handadka, waxaanu awaamiir ka soo rognay qori iyo bastoolad magaalada lagu dhex qaadan karo degmada Jariiban oo haddaanu joogano santarka ah ma jirayso, raallina ka noqon mayno. Ogaada, waxaanu faraynaa ciddii lagu arko qorigeeda dowladda iskale, nolol kama daba yimaado, nolol kuma yimaado. Cid aanu dilayno iyo cid aanu laynayno iyo cid aan soconnaa ma jirto. Ninkii asagoo ku dagaalama qorigiisa oo damca inuu ciidanka shaqaynaya qori sharci darraa ninkii isku dhejiya oo kula dagaalama looga harmaya ugana carari mayno. Tillaabada uu xaqa u leeyahay iyo waajibka uu leeyahay baa maraya. Kun hadday nooga dhimanayso qorigaas annaga noo boqoran, waanu qabanaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, waanu kula dirirnaa, waanu ku qabanaynaa, ma garatay? Haddeer macnaha haddeer ha la ismaqlo, qorigaaga meel dhigo, gurigaaga dhigo. Meeshaan meel amniyay ahayd, xaalad kama jirin, dagaal kama socdo. Maxaa qoriga magaalada loola? Magaalada hadda waxay noqotay naf iyo qori bay noqotay. Yaa ka dhigay? Dad samaawi ah ama cirka ka yimid maayo, waa dadkii joogay. Adeer, waxaa la rabaa cid allaaliya cidday rabto. Anugu aan hebel oranayo, qoryihii naxariista, qorigii magaaladaas aan ku arko dowladda iskale, dhig Jariiban baa iskale. Waxaanu waafajinaynaa sharciga. Qofkii lagu qabto iyo qorigiiba waxaanu horkeenaynaa maxkamad iyo cadaalad iyo laamaha amniga, ma garateen? Intaasaanu hadda anagu waxa weeye shirkayga jira aad uu ku saabsan yahay.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Sahre Cabdirasaaq. Markana ciidamada xooga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada Jubbada Hoose. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Jubbaland ayaa sare u qaaday howlgallada militari ee ka socda deegaanada maamul goboleedka Jubbaland ee lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xooga dalka iyo kuwa Jubbaland ee howlgallo culus ay ka fuliyeen Jubbada Hoose deegaano ka tirsan, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu biiriyey howlgalkaas, iyagoona loo diray furimaha dagaalka si ay qayb ugu qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal, oo warbaahinta la hadlay islamarkaana sagootiyey ciidamadaasi ku biiraya howlgalka ka socda gobolka Jubbada Hoose, isagoona dardaaran u jeediyey ciidamada markaasi ku biiraya howlgalka ka socda gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in askartu ay maqlaan awaamiirta markaasi taliyayaashooda si howlgalka loo dardargeliyo.
Dagaalka guushiisana waa amar qaadasho. Askari kastaa meesha loo diro inuu taagnaado, dhufeyska loo cayimay inuu istaago, amarka la siiyey inuu fuliyo. Guusha dagaalku waa kaas waa. Ma aha awood fara badan, ma aha tiro badan, waa qaadashada awaamiirta ee taliyahaaga, taliyaha unuga iyo kan ka sarreeyo taliyaha kooxa. Dhammaan awaamiirtaas sida sharciga loo fuliyo ee madaxda ay soo farto lagu faro inaad qaadatid, inaad ilaalisid shacabka dadweynaha ee maaragtay ay nimankaa ku dhex dhuumanayaan naftooda, inaad sharaftooda iyo hantidooda iyo maaragtay iyo cisigoodaba aad ilaaliso, oo dadka iyo iyaga aad kala saartaan markaad la dagaalamaysaan, inaad dadweynaha naftooda aad ogaataan oo dad dadweynihiina u nugul cadowgiina u adag inaad noqotaan, dharbaxa adagna ku dhufataan.
Dhinaca kale, wuxuu shaaca ka qaaday in loogu baahan yahay ciidanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku biiray howlgalka ka socda Jubbada Hoose iyo ciidamadii hore u joogaba iyo kuwa xooga dalka Soomaaliya looga baahan yahay inay iskaashadaan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada gobolka Jubbada Hoose ay kaga sugeen Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in rasaasu aysan micno darre iskaga ridin, islamarkaana ay muhiim tahay inay ilaashadaan si cadowga, buu yiri, looga saaro deegaanada ay kusoo duuleen ee Jubbada Hoose si shacabka looga dulqaado. Waa kan wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo mar kale ka hadlay.
Waxaad wadataan astaantii ummadda Soomaaliyeed. Astaantii ummadda Soomaaliyeed ayaad wadataan. Waxaad u gashateen inaad ummadda Soomaaliyeed wax tartaan waay weeyo, oo aad ka dulqaadaan cadowga iyo dadka u diiday inay wax bartaan oo beerahoodii ay tabcadaan oo nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, oo haddana meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la aqoonin iyo waxay rabaan toona. Arrintaas soo diyaar uma tihiin? Diyaar soo uma nihin? Taas qodob waaye. Qodobka labaad waxa weeye, waxa gacantiinna ku jiro waa hub. Waxaa la yidhaahdaa qorigu waa saddex nooc. Mar cadowgaad iskaga ilaalinaysaa, marna saaxiibkaabaad ka ilaalinaysaa, marna adiga laftigaadaa iska ilaalinayo. Oo inta qori haysto ayagu isku dilay xisaab ma laha. Bointiga kale waxa weeye saanadda aad haysataan. Waxaa jirta maahmaaha ah, xabadu ninbay kaa reebtaa. Haddii ayadoo nin ku cayrsanayo qorigu hal xabo ay kugu harto ood halka xabo la hesho, halka xabo haddaad la hesho wuu dhacaya. Saasoo maaha? Xabadihiina tashiisha. Bointi khawaariijtii iyo wixii xilka lahaa iyo Daacish iyo wixii buuraha ku jiray oo kulligiin aad aragteen meelaha ay samaysteen, aad aragteen yay u samaysanayaan meelahaas. Waxay u samaysanayaan ummadda Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan. Kuwaan kalena waa la mid weeye, waa kuwa beeraha u diidan xataa inay dadka tabcadaan. Kuwaas weeye kuwaad yuniformka u wadataan, qoryaha u haysataan, laga rabo ummadda Soomaaliyeed in aad ka xoraysaan. War soo diyaar uma tihiin? Diyaar soo uma tihiin? Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato.
Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay howlgallo ay barbar socdeen duqeymo culus oo lagu bartilmaameysaday saldhigyada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin Jubbada Hoose, iyadoona khasaaro xoogan halkaasi lagu gaarsiiyey.
Booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay afar qof oo lagu eedeeyey faafinta muuqaalo ka dhan ah anshaxa bulshada. Mar kale Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ciidanka booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Cabdicasiis, ayaa gacanta kusoo dhigay afar eedeysane oo lagu tuhunsan yahay inay ku kaceen falal ka dhana anshaxa iyo akhlaaqda suuban, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay laamaha ammaanka. Booliska ayaa sheegay in eedeysanayaashan ay baraha bulshada ku baahiyeen muuqaalo lagu tilmaamay kuwo xambaarsan dhaqan aan waafaqsanayn qiimka Islaamka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Muuqaaladan ayaa la sheegay inay si weyn ugu faafeen baraha internetka, taasoo keentay in laamaha ammaanka ay bilaabaan baaritaano lagu raadinayo dadkii ka dambeeyey. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dhammaan dadka la qabtay ay hadda ku jiraan gacanta ciidamada ammaanka, isla markaana ay ku socdaan baaritaano ballaaran oo lagu xaqiijinayo eedeymaha loo haysto iyo cid kastoo arrintan ku lug yeelan karta.
Mas-uuliyiinta booliska ayaa xusay in marka ay soo dhammaato baarista kiiska eedeysanayaasha loo gudbin doono hay-adaha garsoorka si loo marsiiyo nidaamka sharciga ee dalka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale fariin adag u diray dhalinyarada isticmaalo baraha bulshada, ayagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kastoo dhaawacaya anshaxa, akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed. Laabaha ammaanka ayaa cadeeyey in tallaabooyin sharci ah laga qaadi doono qof kasta oo lagu helo falal la xiriira faafinta waxyaabo ka hor imaanaya qiimka bulshada, ayaga oo sheegay in ay sii xoojin doonaan la socodka iyo dabagalka waxyaabaha lagu baahiyo baraha bulshada.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Mareykanka ayaa joojiyey go-doomintii badda ee uu ku hayay Iiraan kadib markii labada dal ay kala saxiixdeen heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Bariga Dhexe. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa xaqiijiyey dhammaadka go-doominta si waafaqsan amarka madaxweynaha, waxaayna sheegeen in maraakiibta Mareykanka qaarkood ay kusii sugnaan doonaan goobta. Waxyar kadib, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa sheegay in uu ogolaaday heshiiska lala gaaray Mareykanka, inkasta oo uu leeyahay aragti ka duwan. Isagoo aan faahfaahin, waxa uu ku sheegay inuu ogolaaday in heshiiska la saxiixo kadib markii uu ballan qaaday madaxweynaha Iiraan Masuud Basashkiyaan inuu ilaalin doono xuquuqda qaranka Iiraan. Khamenei waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu quus ama rajaxumo darteed u adeegsaday dhammaan wax kasta si uu heshiiska u gaaro. Hogaamiyaha ugu sareeya ee dalka Iiraan ayaa sheegay inkastoo ay jiri doonaan wadaxaajood shaqsi ah mustaqbalka oo u dhexeeya Tehraan iyo Washington, haddana tani oo ay micnaheedu noqon doonto aqbalaada mowqifka cadowga.
Ugu dambeyn, saraakiisha caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in duqeymo dhinaca cirka ah oo Israa'iil ay ka geysteen koonfurta dalkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 18 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 kale. Wararka ayaa sheegaya in dhowr dhismo lagu burburiyey duqeynta oo xalay ka dhacday degmada Nabati, taas oo lagu tilmaamay mid ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa ee ilaa hadda dhaca. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey madaafiic ay Israa'iil ku garaacday magaalada Nabati iyo dhowr magaalo oo u dhow. Ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in afar askari looga dilay howlgallo ay ku beegsanayeen Xisbullah.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa nageenta.